Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaan duleedka ka ah magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo haatan lasoo sheegaya inuu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaas la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaan lagu magacaabo Haanta Dheer oo duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo muddo saacada halkaasi ka socday una dhexeeyay ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku lahaa saldhig weyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaariyaal qaraxyo ay kasoo buuxday ay ku weerartay saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Haanta Dheer ee duleedka magaalada Afgooye. Saldhiggan ama xeradan waxaa deganaa ururka 54aad ee guutada toddobaad ee ciidamada lagu magacaabo 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan kadib waxaa xigay dagaal muddo saacadaha socday oo xooggan sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Kadibna waxaa xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab halkaasi ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen saldhigga, iyadoona la sheegayo in dhinacyo dhowr ah ay weerar kusoo qaadeen kadib markii halkaasi qaraxyadu ka dhaceen. Sidoo kale dagaal ayaa la sheegay inuu isna ku fiday deegaan lagu magacaabo Mukay Dheere oo isna hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana aan ka fogeyn deegaankan la weeraray. Waxaa la sheegayaa in xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarkan ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Mukay Dheere wuxuu u muuqday mid kooxdu ay ku dooneyso inay ku mashquuliso ciidamada hal deegaankaasi ku sugnaa lagu magacaabo Mukay Dheere si aanay gurmud uga sameyn ciidamada kooxdu ay weerar ku qaaday ee ku sugnaa deegaanka Haanta Dheer ee duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo si weyn looga nastay bilooyinkii u dambeeyey qaraxyadii kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada xooggan oo ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalka. Taasi waxay keentay in kooxda Al-Shabaab ay weydo fursad ay qaraxyo ku sameeyaan ama ay kusoo weeraraan deegaanada, maadaama jab xooggan iyaga dhankooda la gaarsiiyey, sidoo kalena meelaha qaar ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo looga burburiyey gaadiidkii ay qaraxyada kusoo rari jireen. Qaraxyadan maanta Al-Shabaab ay ku qaada ayaa u muuqda kuwo tijaabo ah, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay dooneyso inay mar kale dib usoo celiso qaraxyadii xoogganaa ay ku qaadi jirtay weeraradii xoogganaa oo ay ku qaadi jirtay xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee dalka. Magaalada Muqdisho duleedkeeda inta badan waxaa ka dhaca sidoo kale weerar kooxda Al-Shabaab ay habeenkii ka geystaan saldhigyada ciidamada dowladda halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa u dambeeyey qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay bara koontarool oo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deegaanada kala duwan ee sidoo kale hoostaga ah magaaladaasi Muqdisho oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayay kooxda Al-Shabaab sidoo kale weeraro kala duwan ku qaadaa, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan kadib markii halkaasi dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Mana jirto war ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan weerarkaani iyo sidoo kale dhanka kooxda Al-Shabaab oo dhankooda inta badan sheegashooyin ka soo saara meelaha ay weeraraan. Wixii warar oo ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha uu daro raalli ka noqdo.